Majeerteen siyaasadna idinkaga adag, hantina idinkaga nin Majeerteen idinka adag ku soco.
Maade horta labada abaalgudinaan midna waa la qaatay, midna wax dhici doonaba maaha.
Kow, labada abaalgud mid waa kaa xildhibaanada, ka kale muxuu yahay?
Ballan waxaan kuu qaadnaa liyi horta nin Daarooda inaan la siin, adiga lagu siiyo xildhibaanada ah.
Kow.
Laakiin Garowe weerar kama yeelin.
Kow, muxuu yidhi? Waa inaad Garowe weerartaan.
Ninkaas xoogaa halla waxay ma garanaysaa.
Haye, idinka lafti ma weerartaan Garowe, maxaa idinka galay idinka? Dee dowlad baa ku noqonaysaan, haddii kale cid baa ictiraafka idin siinaysa haddaydan dagaal gelin oo weerar samaynin.
Inaan horta hub qarsoodi iyo dhawaanihii dambe oo dhan soo degayey baa jiray oo Shiinahana waxaan dhiibay wixiiba wuxuu rabaa inuu annaga nagu dagaalgeliyo Garowe halkaas.
Kow.
Dadkan halkan cerra uga soo hanjabayo ma Garowe aadayaan?
Haye, maya, armuba ninka war dee ninkani, war ninkani dee malaa waaba nin Irir Samaale ah talo miyay? War nin waxaan se way wada shaqaynaya ninka la hedo bahalkii malaa hoostaas ka wada shaqaynaya. Horta ma iska hubtaan?
Markaan ku update gareeyay caawa, New Police meeshii la oran jiray Wajaale daanta Itoobiya way isaga baxeen.
Haye.
Ilaa haddana saldhigoodii wuu gubanayaa.
Maxaa gubay?
Qof shacabay meeshaa ku dileen oo kolley dadka deegaanka kasoo jeeda.
Kow.
Ciiddii baa ku kacday, ciiddii baa ku dhaqaaqday. Marka 10kii milyan oo u dambeeyey horta social media waxaa haysta Wajaale daanta Itoobiya New Booliskii midkii qabar bayaxda garay maalmaqli.
Haye, Ogaadeenka waa ka qaxeen.
Haa, de ciidankii New Police Ogaadeenka mawji inan yar bay gacanta uga dhacday.
Haye, ma ogaan bay u dileen mise qarax bay ahayd?
Ma garanayo, ma garanayo. Kolley dee dadkii shacabka ahaa saldhiggii booliska dhan waa la gubay, hadda wuu gubanayaa. Facebook aan ku arkay 10kii marar u dambeeyey.
Haye, annagu dowladda dhexe waan wada shaqaynaa, Ogaadeenkan kale lagu dhaadheer leh hadday badaa iyaga ka bixi waayeen, iyagaa rugman doonee. Haye.
Haye, marka aan halkaa usoo jeestay dowladda Itoobiya nimankan afkaasna Jabuuti ku haya, afkaana Kenya ku haya ee dan ka leedahay Isaaq yaroo Burcad jooga dan kama lehe.
Haye, may horta arrintaa Isaaqan iyo ciddii dan laga leeyahay waynu usoo noqon doonaa. Haye.
Haye, aan usoo noqonay warbaahintan ku waday meeshii guuxii baa jira, dadkii waxa weeye mucaaradad way jirtaa, nimankii Warsangeli xildhibaanadoodii.
One horta nimankii Warsangeli way baxsadeen baa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Mayaan nimankan horta ninkii waxaa ku dhooriyey ina Khaliifo bastooladu intuu soo qatay lacagta halkaa i dhiga.
Horta Ilaah mid ku dhaafshay, arrintaasi ma runbaa? Ila saasaan maqlay arrintaa ina Khaliif ma runbaa? Wacalaykum asalaam nomaaday soo galinaadee dee aad update garaysa wararka dabadde. Arrintaa horta maxaa ka jira? Ina Khaliif qoryo ku qabtay dadkiyo iyaga laftigoodu wax la isaga mooye lacagii kalena forgery bay noqdeen. Horta maxaa ka jira arrintaa?
Inaa horta sheekada forgery ahayd waa soo afgaabatay oo hal 24 hours way dhaaf weysay, wixii been bay noqotay.
Dee maxay noqonaysaa Isaaqaaba war dee ari baabana lagaga iibsaday.
Walahi dee guuskiyo in 16 buu dhiibay, qoladana 25 bay dhiibay, ma garanaysaa?
Haye.
16kii ninkii ugu sokeeya Abceel buu ku qaylaya, muxuu ka qaadayaa? Gaariba halkaasay bay jiraan bi.
Waan garta.
Nimankii kan ugu sokeeya Baranayo Laasqoray bay joogaan, halkaasay kusoo qaylayaan.
Arrintan maxaa ka jira? Way yaaceen Warsangeliga, waxay qabteen Kenyayba qabteen, Nairobi bay qabteen, maxaa ka jira?
Maynaan waxyaabahaas waa iska dacaayado warbaahinta. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah.
Duuliyow, Cali Daacun waa kii lahaa hudheelada lagu galay raggii Warsageli xildhibaanada ahaa, lacagta soo celiyaa layidhi.
Ninkan Cali Daacuun waa nin xildhibaan waaye, waa nin caraysan, waa nin maanta wuxuu yidhi waddadii burburka Dhulbahanta cagta saareen.
Ma laga yaabaa saadaasha inay run tahay? Ile ninkii bahalkiina arrintaa waa tuu saadaaliyey. Nin weyne waxa la yidhi, nin weyne wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa kawl baa la yidhi. Ma laga yaabaa arrinkaas inuu jiro?
May, arrinkii caami waxa ansixiyey kii wasiirka warfaafinta baa ansixiyey, yidhi ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin baxsanaya weeyaan, nin meel tagaya maaha ninkaas, waa nin baxsanaya guri ninkaas. Waa kii sheegay.
Caawa horta arrin sidaa jirta aan kuu sheegayo caawa.
Horta eeg, horta Firdhiye imika marka la doortay dowladdii hore miyuunan dowlad cusub soo dhisaynin mise kuwii hore unbaa joogaya?
Ninkii wasiirka ay shala qaylqaylinayaba wuxuu ogaaday meesha in waxba u olin, xildhibaannimo wuu waayey, wuxuu ogaaday in wasiirnimada laga qaadayo.
Waa kii shalay meelaha iska caytamayo lahaa.
Hadduu caytamayo adiga dee waa qoladiinan reer awdeedko, reer awdeedkoin wax lax laydin hayaa ma jirto meesha.
Ninkan
Dee niman baa nimankan Maxamuud Garaad, soo Maxamuud Garaad lama yidhahdo qoladan.
Inaa ninku Caligeri buu ahaaye, ninkan waa nin Axmed Garaado, nin reer Hagaraa lagu bedelayahay. Caligeri buu ahaa ninkan kowdhe.
Waa nin waxna laydinma hayo, Hagar iyo bahalkii toonna waxba looma hayo nimankiinan ooda jooga.
Warbixin maxaa oy jirta? Niman waxaa jira khubaraa meel fadhiya, waxay ku leeyihiin maalinkii Dhulbahanta laysqabto daawadu waa in dagaal la qaadaa, si kale dadkan kuma daawoobayo.
Marka markaa dagaalka labada dhinac dhinacee ku qaadaysaan?
Ilaahay May xaggan Majeerteenka badanaa dadku aad uguma dhiirana. Nin walba wuxuu ku leeyahay dagaal ma dhaca Dhulbahanta maanta hadduu khatar xaaladu noqoto.
Oo waay, haddii Majeertan dhabarkeedii kaga dhufto, bal ka waran taas laftigeeda, bal arrintaa laftigeeda ka waran. Ila dhinac kasta waxa weeye maanta maalintii maaha Harti kuu soo ee 1.8-ka kuu ururinayay. Maanta maalintii maaha. Ninkii 1.8-ka kuu ururiyey waa nin Majeerteenoo Ictisaama. Ninkii maanta Majeerteene Ictisaam waad ogtahay wuu kaa codaynaya, kuu codayn maayo. Bal halkaa laftigeeda bal taasna eeg, yara eeg.
Horta ma wixii codayn iyo siyaasad ah mise
Ma eeg, codaynta macnaa fahan. Anigu codaynta waxaan ka wadaa, yacni maanta kuu shaqayn mayso baan leeyahay, oo maanta dagaal la kula geli maayo, adduunna ku siin maayo.
Waxaa waaye horta dadku inay Dhulbahanta bartaan baa fiican, inaad taqaanaan muudi Dhulbahanta isagoo
Dhulbahanta inaad eeg, Dhulbahanta ilaa anaguba inamadaydii baa joogee. Dhulbahanta inay fariida yihiin, xabadaha ridi yaqaanaan, dagaalama yaqaanaan, waynu naqaanaa.
Su-aasha hore cararaysa oo usoo socdaa jawaabta. Nimanka Majeerteen aan ka hadli rabaa inaad nimankan 25 cisho xabadoo socota oo Somaliland Gooja Cad isugu tagtay iyay gurmud ku yimaadeen. Ilaa maanta 25-ka oo kala baxa un way joogeen, laakiin wax weyn ay qabteen anu garan mayno. Dhulbahanta isagoo qorqori akee wata, hal hal qasnad 25 meer ugu jirto yuu dagaal bilaabay. Ilaahayna waa ogaa siday u dagaalameen. Maanta oo Ilaahay quwadoodu maaragtay maanta maamulka xoog badan inuu jirin, dee Dhulbahan ma u baahanba, maba loo baahanaya maanta Harti iyo Daarood iyo mid qof walba taa uu aaminsan yahay.
Eeg, haddii wax dhacaan wax way dhici karaan.
Maadada labaad waa kuu soo wadaa su-aasha jawaabteeda mana
Haddii wax dhacaan way dhici karaane. Eeg, haddii wax dhacaan waxa le ama buur how ama buur ku tiirsano, hadday wax dhacaan yaad isku hadlaynaysaa?
Waxaa waaye hadday wax dhacaan, cidda koobaad aan isku halaynayna oo dhiigga noo shubaysa oo dhaawaca noo qaadaysa oo booyadaha horta dee ninkii sidaa u hadlaysa u hadla waa qof aan Majeerteen garanay. Anugu cid aan Majeerteen ahayn isku halaynayna maba jirtaba, walaala iyaga ahayna maba lihinba.
Oo waayahay, Majeerteen inaad dowladdiisii dumiso iyo maamul goboleedkiisii baad ayaad ka shaqaynaysaa e ma waxaad isku helaysaa inaad dowlad goboleedkii Majeerteen dumiso iyo inaad tidhahdo Majeerteen baan isku halaynaya? Bal adigu labadaasi siday isu qabanayaan?
Suldaankii guud oo Majeerteen caawa inuu Laascaanood joogo ma ogta. Horta waxaa isaga kin khaldan maamulkan golaha xukuumaddan Deni iyo Majeerteen baa isaga kin khaldan.
Okay, waayahay.
Xukuumaddan waan ishaynaa.
Majeerte Majeerteen xukuumaddan Deney Majeerteen inay dunto miyay doonaysaan?
Waan ishaynaa.
Oo inay eeg, waa laga yaabaa mucaarad inuu idinla shaqaynayo. Majeerteen xukuumaddiisuu wax ku yahay iyo dowladdiisa. Majeerteen inuu dowladdiisu dunto miyuu doonaya kugula socda inaad dumiso?
Xukuumaddan Deni Puntland ka jirtay inay dunto annaga ama ogolayno, dhiiggii nafta u horeynaba, laakiin siyaasadda ku haynaayo dhulkii ceel dhulkayga horta way ka samreen Dhulbahante. Dhulkii Majeerteen bay weli maarata xaggaasay naawilayaan. Meeshaan isku haysana maanta waa dhul Warsangeli. Iyadiina Majeerteen 90% waxay taagan yihiin war halkaa maamul laan dheeraayo Harti baa ka soo baxaya, war waa dowlad goboleed saddexaad oo Harti yeelanayo, war ninkan waa qorrax sii dhacaysa, 6 bilood baa u hartay, war berri baa nin Daarood imaanaya, dhulkayagaan ku dhisanaynaaye, iska daa nimankaa faraha ka qaaday.
Okay, waaye, kaba soo qaad dhulka Dhulbahante wuxuu dastuurka wuxuu ku jiraa Puntland marka Somaliland laga yimaado, federaalkuna kaga jiraa dastuurka Puntland. Okay, dowladda federaalku halkay budgetka uga keenaysaa? Ila budgetka dastuurka Puntland bay ku bixisaa. Bal taas laftigeeda, halkaas laftigeeda waa haddaynu si macquul oo maaragtay aynu u wada doodayno, aan wax iska celin iyo aan lahayn bahalkii.
Waxaa waaye horta waxaad u hadlaysaa sidaan UK iyo Midowga Yurub aan degannahay oo kale. War meeshan waa Soomaaliya, waa waddan 35 sano burursanaa, waa waddan ah qofka asagoo sii jeeda la baaranayo. Xukuumad iyo dastuur iyo wax ka sheekeynaysa kama shaqeeyaan.
Hadba
Marka idinku dadka sii jeedaa baadhanaysaan haddaad tihiin qoladiina Khaatumo leeyihiin.
Hayo, Waan kuu soo wadaa. Meeshan wax dastuur leeyahay kama shaqeeya. Hadda xukuumaddii joogta waxa ay rabto ayaa meel maraya, khasab iyo sanduulina ku meel marayaan. Annagu shalay annagaa dastuurka Puntland isku qornay, haddana annagaa iska tirnay, diidnayna. Dowladdii Soomaaliyana raalli ka ah inaan maaragtay maamul noqono.
Maxaa ka jira? Bal hadda ii kaadi, maxaa ka jira? Cali Daacun wuxuu yidhi maxaabiistiina Xasan Sheekh wuu ka gacantu kaga dhiganaya. Markaa talo idin siiyo, wuxuu idin yidhi idinka waxaa idin magac iyo manfacba roon inaa kala bedelataan nimankii aa maxaabiista kala qabsateen. Arrintaa maxaa ka jira? Oo yacni Xasan Sheekh baa idinkaga war doonanaya buu Cali Daacun yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Xabiistaas nin Dhulbahantaayoo ninka la yidhaahdo Firdhi uga mowqif adag ifka kuma noola. Go'aanku ka gaarana cid walbaba waa qaadanaysaa.
Ii kaadi, ii kaadi. I know inuu Firdhiya mowqif adag ee kaba soo qaad, laakiin Xasan Sheikh iyo Firdhiya waa isku tiim. Xasan Sheikh iyo Firdhiyana dee waxbay kala bedbedelanayaan. Ma u malaynaysaa soo jeedinta Xasan Khali maxaa le- Xasan Sheikh in Firdhiya diidayo? Ileen Firdhiya laftigiisaba isba yacni waxa weeye madaxweynu ka dhigay oo raggii kaleu ka reebay oo xiniyihiisuu duldhigay. Xasan Sheikh laftigiisu sow taageero iyo xiniyo duldhig uma baahna? Eeg, adiga waxbaa lagaa rabaa. Xasan Sheikh isagu Xasan Sheikhna waxbuu rabay. Adiga laftigaagu wixii Xasan waxbaad rabtay. Xasan Sheikh wixii uu rabay soo inuu kaa fushado maaha? Adiga laftigaagu adduunyadu waa isku danaysi.
Hawaay, horta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh maanta wuu og yahay isaga wax maanta dana oo uu deegaanadaas Somaliland siin jiray waxaa xildhibaanadu ka dooni jiray. Maanta wuu og yahay.
Isaga laftigiisu doorashuu rabaa. Ii kaadi. Eeg, Xasan Sheikh laftigiisu doorashuu rabaa.
Waan kuu soo wadaa, hadalkii baad hor cararaysaabee. Caawa waxaa hadlay, saacad ka hor waxaa hadlay ninka la yidhaahdo ninkii maxaa xisbigan ka haystay magaciisa, ninkaas caawa hadlay, wuxuu ku hadlayeen waad maqlaysa.
Hay waay. Ina Xaashi maan dhegaysan anigu.
Ina Xaashi saacad ka hor buu hadlay, siduu Puntland u ammaanaya Xasan Sheekhna geeska u gelinayay. Siyaasadda waxa weeye waa wax waadaxo bannaanka yaalla. Xasan Sheekh maanta wuu ogyahay nin reer Sheekh Isxaaq waqooyi kasoo jeeda inuu cod siinin. Wuu og yahay maanta inaan halkaas
Waayay, eeg nimanka maanta, eeg nimanka Direed ma laga yaabaa? Bal hadday kaa dadku danuu kala leeyahay. Nimanka Direed ee xildhibaanada ah, Xasan Sheikh laftigiisu kuwaa weji kama rabo oo haddii bidkii wax ma kala goosan karaan.
Horta dirtee laba waa loo kala qaada: dir waqooyi, dir koonfur. Dir waqooyi markii Samaroon laga reebo.
Duuliyo, waxaad ii sheegtaa Dhulbahante iyo Warsan, duuliyo, waxaad ii sheegtaa Dhulbahante iyo Warsangeli imise xildhibaan bay ku leeyihiin golahan qabiilada ee Xamar jooga?
21 may.
21.
22.
Xagee kaga leeyihiin? Idinku imisaa leedihin? Sagaal baa leedihin, sooma?
Inaar feeri.
Waa toddoba.
Toddoba. Eeg, senataro maca xildhibaanada
Warsangelina lix bay leeyihin.
Wareedhe, sagaal Dhulbahantaa iyo lix Warsangeli, 15 ma tahay?
Dee waxaad ku daraysaa Waxaad ku daraysaa saddexda aqalka sare ku jira.
Lix senatar ma mise toddoba? Magaraysaa?
Saddexda aqalka sare ku jira dee midna waa, labana waa Dhulbahanta, midna waa Warsangeli. Saddexdaa iska daa. Qolana waa lix, qolana waxa weeye toddobaan u malaynaya. Waa imisa? Waa 13.
Waa 5 iyo 7, 5 iyo 7.
Mee, waa toddoba iyo lix baan malaynaysaa ahayd.
May, waa shan qolaa toddoba, qolana waa shan, saa 12 bay leeyihin.
Okay, marka 12, saddex u geey.
Waxa weeyaan 15.
Marka 15 iyo 57. Marka 57 wuxuu ku bedelinayaa 15, soo maaha?
Habiib, may maqlaysaa horta?
Ah.
Xasan Sheekh nimanka la yidhaahdo Dir koonfureed jeebkiisa ku jira on pocket waa.
Mee dee duuliyo, siyaasadda horta baliikaad ii yarkaadi horta.
Somaliland ma yaqaanaan.
Duuliyo, waxaad fahansanay siyaasadda Xasan Sheekh arrintan
23 reer Sheekh Isxaaq xildhibaan meel geeniyo.
War
22 ka hartay iyo 23 reer Sheekh Isxaaq.
May maqlaysaa, duuliyo?
Haa.
May maqashaa?
Dadweyne wixiisu waa islamaan.
Eeg. Xasan Sheekh arrintan wuxuu u galay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda baan qabanaya. Marka wuxuu rabay eriyadan in dad la keeno oo yidhahdo halkan dad baa ka codeeyey, meelihii kale uu ka qaban karana yidhahdo dad baa codeeyey, oo sidaa yidhahdo doorashadaa lagu gelay. Hadda wuxuu ku noqday taandhadii. Taandhadii haddii dib ugu noqotayna waxaa la keenayaa Kismaayo iyo Garowe. Kismaayo iyo Garowe marka la keenana, Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe way wada hadlayaan.
Danina xildhibaanada idinku filayseen dee Dani baa hor fadhiyo, sharcigiisa ku jirta. Awalba isagaa doortay ninka laga Kismaayana, isagaa doortay. Marka haddii taandhadii dib loogu noqdo Laasacaanood, wax yaalloo dambe ma jiraan, way gubatay. Laakiin hadduu ku socon lahaa Xasan Sheekh, wuxuu odhan lahaa qof iyo cod, qof oo odhan lahaa taa oo iminka uu taa is yidhaahdo sii wad, oo qoladii mucaaradka Xamar la joogtayna waa tii maanta warqadda ka soo saarta, Garow waa lagu qabanayaa doorasho kale. Marka dee qoladii u talin jirtay ee dhaqaalaha ka bixin jirtayna waa kuwan iminka guri ku noqda taandhada. Isna wuu ogolaa inuu taandhada ku noqdo, laakiin wax uu doonaya inuu yar warwareego. Marka haddii taandhadii lagu noqdo Laasacaanood, optionkii laga doonaya way gubatay. Dani baa soo fadhiisanaya, isagana xildhibaanadiisii la imanaya.
Waayahay.
Sidii markii hore Sida hayna.
Halkaas Saddex arrin.
Laakiin waxaa la doonay, ha halkaan kuu sheego, laakiin wuxuu doonaya Xasan in uu yidhaahdo doorasho qof iyo codob baan qabanayaa Laasacaanood, inta karaatoon la dhigo la yidhaahdo dad baa codeeyey, meelihii kaleu ka qaban karana ka qabto, sidaa doorashada ku galaa buu doonayo. Danina cidhiidhi ku saaray iyo Axmed Madoobe gadana uu wax dhigo, taasina macquul bay noqon weyn. Markaa ku socda.
Oheedha caabiyow, waxaan maanta haddaa Laascaanood ay lahaayeen waxbaa fayl loogu jiraana maxay ahayd? Bal inantaa Nomad baan doonayaa inaan siiyo wararka dabadda inay naga dabadgeynsee. Maxay ahayd? Bal taa halkaa laftigeeda yarata maxay ahayd?
Waa karaatoon baa loo keenay. Waxaa la doonaya iminka Banaadir waxaa ka jira dadkii suuqa marayaba inta la qaqabtaa la isdiiwaangeli. Soo doorashada isuma diiwaangelino iminkoo dadku intay dareeraan isma soo diiwaangeliyaan oo kaarkooda qaataan. Xamar iminka dadka dariiqa maraya inta la qaqabta khasab la yidhaha isku diiwaangeli. Markaa tii mid lamida baa loo keena, waana qoladani waxay u durbaantumayso, laakiin qoladii dhaqaalaha ka bixinaysa laba mar haddii ha isu ginaadeen, mar haddii Jubbaland iyo Jubbalandna gadaa la doonayo in la dhigo kuraasida. Marka waxay iminka qoladii mucaaradka isugu shubata, haddii arrintan uu ku socdo Garowaana doorasho labaad ku qabanaynaa oo kale, macal mucaaradka isugu imanaya.
Marka iyagaa dee baawurka kale kaga adag.
Marka laba madaxtooye Ha, dee laba madaxtooye yeelanaysa. Marka waxa lagu yiri ku noqo taandhadii, waa kan iminka ogolaaday inuu taandhadii ku hadduu taandhadii ku noqdana Laascaanood gubata wey.
Doorashada qof iyo cod ma shaqaynaysin oo teendhadaas bahasha ma arka inaad teendhadaas ma horeyso, laakiin ninkan xisaab kale isku dhufsado 18-ka xildhibaan ee Mareexaan.
Taandhadaadana idinku jirtaa mise taandha la'aanta?
Labadaba anaga danbaa noogu jirta. Xasan wuxuu xisaab isku dhufsaday xildhibaanadii Harti Waqooyi inaynan Garowe la geyn, Laascaanood la geeyo.
Ee sidaan loo keenin sharci baa xagaya inaadeer wixii baad fahamsanayn.
Wadhow sharcigaa sheegaysaa muxuu ahaa?
Waa bal u kaadi inaadeer, u kaadi, u kaadi.
Macabiyo dee sharciga laga maamulo qolkan.
Sharci ma yaqaano.
Inaad u kaadi inaad haddii lagu noqdo taandhadii federaalka waxay ku fadhidaa Puntland macal kuwaaga in iyadu soo doorato, waana sharci.
Kuwa Mareexaan Axmed Madow baa soo dooranaya, kuwa Mareexaan Axmed Madow.
Kuwaana Axmed baa soo dooranaya, waa sharci. Marka haddii taanadii lagu noqdo Laascaanood waxba loogama baahna, qaylun baa ka dhacaysa.
Eeg, Xasan wuxuu rabaa 2 sano extensiona, intaan dhadii la tagana uu rabaa bes uu dib usoo noqon buu rabaa.
Caabiyo, ma idin kala saaraa? Midaydaan fahmin baa jirta, aan idin kala saaro.
Dabadana Nomaday, wararka dabadana inaga dabageynaade.
Haye, intaan wararka dibadda aanan gaarin.
Qalbigaaga qolkan baad nooga sheekaysa, wax kale noogama sheegin hadda.
Waxaan idin kala saarayaa arrintan ay maasha Allah waxay weydiisay haddii teendhadan lagu noqonayo maxaa qofii codka keenay. Halkaasaan inii sheegayaa. Yaa qoslaya? Markii
Xildhibaanada Isaaqina Arxamar baa laga soo qoraa, Xasan Sheekh isagaana qoranaya.
Duuliye, duuliye, sugan kuu kala saara halka kama hadlaya taa kama hadlaya anigu.
Duuliyo.
Waxaan u jawaabayaa maasha Allah su-aasheedii ahayd, su-aal saxay ahayd. Haddii teendhada lagu noqonayo saaka waxaan safka fadhiyay dadkan u gelayaanay qof iyo codku waa maxay? Taasaan ka jawaabayaa. Markii la heshiiyey ee mucaaradkii ay isla heshiiyeen ee Xasan Sheikh uu qaatay in teendhada lagu noqdo, mid baydaan xusuusnayn, go'aamada waxaa ku jirtay madaxweynaha baarlamaankaa soo dooranaya oo waa teendhadii oo kale, laakiin golaha deegaanka qofii cod baa lagu soo dooranayaa. Ma fahanteen iminka haddaba? Soo waxaan safka loo gelayaa maaha doorashadii madaxweynaha ee waa tii deegaanka.
Shuruuduhu saasay ahayd markii la akhriyayey.
Horta aniga midaydan fahmin baan ka hadlay oo kale.
Haddaan maasha Allah, haddaan fahmay.
Waxaan ka hadlay
Ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyada taanadii baa lagu noqonaya, laakiin waxaan la wadaa waa golo degaan. Ha, haddaan fahmay.
Waa sidaa.
Waxa kale oo jira oo aydan fahmin oo aan ka hadlay dhammaantiinba, eegada Cali Daacuun maanta hadalladiisii waxaa ku jirtay Xasan Sheekh siduu ayaantii horeba Xamso maxaabiista Somaliland uu xaggaa u qabadsiistay, iminkana waxaa raba Xasan Sheekh
Ino ha.
Ha Firdhiyay shuruud ku galeen. Eeg hadda Firdhiyow, aniguna waxaan rabaa maxaabiistan inaad ii soo dayso sidaan dirkaa iyo midharkaa Isaaqa ee jooga meeshan maaragtay dee Villa Wardhiigley aan uga helo codoo idhahdo maxaabiistiinimaan idiin soo daayay, ii codeeya, haddii xitaa taandhada lagu noqonayo.
Iyo inaan weji ku samaysto oon idhaahdo waxaan u sameeyey, sorry to interrupt you, walaalo, waxaan u sameeyey maxaa la yidhaahdaa, maamulkan waqooyi bari. Sababahan u sameeyey waxaa ka mid ah Somaliland faa'iida ayna ku jirto, maxaabiistiinii waa anigaa soo daayay.
Ma eg, Somaliland weji kagama rabo.
Isuga, isuga, anaa halkaa fahansan.
Eeg, inaan ciddu weji kaga rabo, isuga, Somaliland weji kagama rabo. Weli
Inaad waan fahansanaya, isug, maasha Allah. Halkaa waxaa gubaysaa haddii Xasan arrinta uu doonayo u suurto geli lahayd, uu odhan lahaa keena maxaabiista, kuwanaan cod kaga raadsanaya. Laakiin haddii taanadii lagu noqdo waa gubata wuxba, waayo Xasan dani uguma jirta dee xildhibaanadu ka doonaya islaa kuu codeeyaan.
Ku darsado, ku darso Lafta Gareen. Wuu xiray dhulkii laga la iska sajilay, wuu wada xiray Lafta Gareen, wuu kala diray.
Iminka caawa Lafta Gareen dhibaatadu Xasan Sheikh wuxuu ka bilaabay Baydhabo, inankaasaa bilaabay arrintee. Ninkii la odhan jiray Mursal iyo Shariifka ee ahaan jiray baarlamaanka hore haysan jiray bay Baydhabo doonaya inay kala wareegaan Lafta Gareen. Lafta Gareenna Xamar buu tegay. Xamar markuu tegayna wuxuu doonaya Xasan Sheikh inuu rabshad ka dhaliyo. Madaxweynihii Jabuutina wuxuu u yeedhay Qoorqoor. Waa kan Qoorqoor jooga Jabuuti. Wuxuu yidhi awalba waxaa la la'aa Jubbaland iyo Puntland, imikana haddaad Lafta Gareenoo adna ku darsantid, waxaan leeyahay Qoorqooroo ku darsantid, dee wax meesha federaal ma jiro. Dabeedna waa kan Qoorqoor loo yeedhay. Laakiin Xasan Sheekh caawa wuxuu karkarinayaa dagaal ka dhana Lafta Gareen. Waxaa lagu leeyahay caawa waxaa laga yaabaaba Xamar buu joogaa inuu Lafta Gareen ku xidho. Halkanna waxaa ka tamaashaadaya Shariifki iyo muxuu ahaa, muxuu ahaa kii kale baarlamaanka joogi jira, maxaa magaciisii?
Sabab eeg, sababtaas waxay imanaysaa waxaa lagu wada socday markii hore arrintan iyagana muddo koror baa loo sameeyey oo Xasan Sheikh baa sharci darre ugu sameeyey muddo koror, maadaama markaas maadaama lalahaa markii hore doorashaa la qabanaya loo ekaysiinayo qof iyo cod, meelihii dad sanaaduuq la dhigi karo. Haddii taandhadii lagu noqdo, Lafta Gareenna banaanku istaagaya, dee waa halka halku ka imanaya khilaaf.
Okay. Ta kale aan caawa ku darayaana waad maqasheen baar malaynaya waraaqaha loo diray warqadda cusub ee
Bal degmana intaynan inaga degin, laba habeen way inaga degtay.
Ha, waan dedejinaya anigu, laba kelmadood un baan raacinayaa, waa ka baxayaa. Degmaaba idiin sii sheegi doonta United States qofka jooga.
Maasha Allah, dhammaantaan salaamti.
Hayna waraaq waad maqasheen in waraaqada loo diray la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, in Somaliland loo diro, waayo wax labada nin ee ku jira xisbigan talada haya oo kasoo horjeeda Chineska neceb isballaarinta Africa sameynayaan ayaa warqadan secretariga arrimaha dibadda ee Maraykanka u qoray in Somaliland la tago, assessment lasoo sameeyo oo lasoo eego, xiriirka la hagaajiyo, oo yani waa warqada inakunina caawinaysaa. Taasi waan dedejinayaa, taasi waa taas oo qof kasta wuu maqlo, meel kasta way taallaa. Maanta waxaa shir ka qabsoomay Soomaaliya, Africom. Waxaa ku jiray nimankan Maraykanka ee ciidamada ugu sarreeya haysta. Ninkii madoobaa ee berigii dhaweyto imanayay Hargeyse la kulmay madaxweynaheena, ma garanaysaane, dheeraa ayaa xukumi jiray. Ninkii Trump uu ka bedelay, leanna ninkaasi rabshad yar buu sameeyey, wuxuu yara aflagaadeeyey madaxweynaha Burkina Faso. Dabadeedna nin kalaa lagu bedelay. Ninka kale lagu bedelay waa ninkii miiska fadhiyay, Anderson baa la yidhaahdaa, waa fighter pilot, duuliyo weeyaan dagaalyahanka. Waa ninkii tababari jiray ciidamada Balidoogle ee Soomaaliya.
10kii sano ugu dambeeyeyba meeshuu joogo. Waa kii berigii koroonuhu dhacay kun iyo dhowrka boqol ee Maraykanka ahaa ka kaxeeyey. Marka Africom maxaa la yidhaahdaa, station meesha ugu weyn ee laga xukumaa waa Germany bay ku leeyihiin, ay degan yihiin, waayo Afrikaanka oo dhan baa diiday. Etoobiya weydiisteen, Jabuuti bay xitaa weydiisteen, waayo boqolaal kun oo askari baa jooga iminka Germany oo Maraykana. Marka wadamo badan oo Afrikaan waxay yidhahdeen capacityga ma lihin, sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale, Ethiopia oo kale. Marka iminka dad baa waxay ku leeyihiin waxaa loo malaynayaa inuu siinayo fadhiisin Xasan Sheikh Soomaaliya ka siinayo, which is I doubt it. Anigu ahaantayda uma malaynayo, waayo Soomaaliya waxa aad fadhiisin weyn kule Turkiga oo doonaya dayax gamceedyo howlo fara badan oo military inuu ka samaysto. Laakiin shirkii maanta lagu jiray ma ahayn shir, xitaa madaxweynaha haddaad aragtid qalinkiisa iyo warqadiisa isagaa haystay oo qof kaloo note-ka u qorayo ag fadhiyay muu jirin. Military dhab uu ahaa. Ninkan Anderson ee hadda loo dhiibay, Lieutenant General Anderson baa la yidhaahdaa, waa nin aad Africa khibrad badan u leh, waa nin aada uga soo dagaalamay meelo fara badan. Afghan waa fighter pilot weeye, Afghanistan, Iraq, Burkina Faso itself, meelo fara badan buu kasoo dagaalamay. Africa aad buu kala yaqaanaa. Marka dadkan siyaasadda falanqeeya waxay ku leeyihiin, waayo laba clip oo hadda ka hor aan daawaday, ninkan Anderson wuxuu ku khudbadeynayay isagoo Maraykan jooga in Africa aynu ku yeelana base waa very important, waayo minerals fara badan baa ku jira. Laba jeeroo kala jaadaan daawaday clipkaas uu isagu ka hadlayay intii aan jagadan loo dhiibin ee ninkan madow laga bedelin. Ninkan madow waa kii ayaanta dhaweyd Hargeysa joogay. Marka anigu uma malaynayo ra'yigayga, waayo iskuma halayn karaan. Dad baa lahaa waxaan u malaynaynaa in laga siinayo baseka from Xalana to Jaziira dhinaceeda ah, in Maraykanka uu odhanaya Xasan Sheekh anaa ini siinaya. Laakiin ninkani nin qarsadayba ma ahayn. Wuxuu yidhi macdan fara badan baa Africa ku jiro, Chineeskina wuu. Marka waxaan u malaynayaa ninkan maanta la keenay imika ee ninka madow lagu bedelay inuu xaggeena aada ugu soo janjeero, waayo exactly wuxuu raadinayay waxaa laga helayaa baddeena weeyaan, Red Seaga. Marka ra'yi ahaantii saasay ila tahay. Warqadaasina warqad caawinaysa weeyaan Soomaaliya maanta. Nimankani waa niman title fiican ku haysta ee meeshay joogaan. Marka anigu faahfaahin badan ma siinayo, adiga la degma hadlaysa, waan inii soo gaabinaya. Marka bal wixii kalena ha inoogu darto, wixii kalena hadhow baan soo noqon doonaa.
Ay waay, maadaama Degma la shaqeyso qolyaha Maraykanka, yani kolley warar badan bay had iyo goor ale inagu update garaysaa. Dhowr habeenna way inaga degtay markaynu aan hore.
Deg ha Degma, intaanay hadal waxaan doonayaa su-aala sii waday. Degmoy, bal ku soco. Bal waxaad si kale waafajisaa saddexdan xeer ee yaalla iminka. Mid waa kii ahaa in toos loo aqoonsado Somaliland oo madaxweynaha loo dirayay. Midna waa kii ahaa budgetka in lagu daro oo dabeetana assessment lasoo sameeyo. Maantana kan ugu dambeeya waa kuwa soo dhigay labada xildhibaan. Weliba labadan soo nimankan soo dhigay waa niman markaan eegay Tom Cruise 53% buu haystaa baan malaynaya intuu xeerarka mariyay. Kani waa 90 baan malaynayaaba mid ahaan. Bal ku soco inaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baryahan waxaan idinka degay.
Wacalaykum salaam.
Aad baan u biisihaa shaqada moogta, markaa waqtigaa ii saamix way kolba taleefon iyo dad baan. Safarna waan doonaya inaan tago oo xagga businesska ah, meesha laga qaylinayaan tegayaa, China la yidhaahdo. Okay, taasi waa markay bisha dhowr iyo labaatankeeda noqoto, insha Allah. So arrin
Chinese bay noqotay Degmo, Chinese bay noqotay. Bal ku soco.
Mayana waxaan u shaqeeyaa Microsoft, they have a business over there. Ya markaa businesskooda galay meesha. Ya markaa waxaan idiin sheegayaa un laba xildhibaan, xildhibaan maaha aduu sanad weeyaan, waana rag saameyn weyn ku leh foreign policy committeega ayay iyagu meelo waaweyn ka haystaan, waana niman aan la dhayalsan karin markay noqoto recommendationka ama suggestionka ay usoo jeerinayaan Trump team. Marka maanta waxay iyagu doodooda ku salaysan warqadii waan kuu soo dhigay, maasha Allah, warqad kale oo aanu qornayna waan kuu soo dhigay, labadaa xisaabkaan kuu soo dhigay. Doodooda waxay ahayd State Departmentku, they still have not changed anything since the Donald Trump is mentioned to Somaliland and that waxyaabo kalena ay socoto, laakiin State Departmentku waxay saareen Soomaaliya ban bay saareen, maogta. Marka waxaa lagu yidhi, just make a clarification, Somaliland iyo Soomaaliya waa inaad clearly kala saartaan, waa inaad ka dhigataan two different entity. Marka
Halkaana waxaad ii sheegtaa halkan afar joogtay ee la iileeyihiin waa in one each ah hoos u dhigtaan oo saddex ka dhigtaa. Bal ku soco.
Waxa weeyaan State Departmentku ilaa iyo imka dee ictiraafku ilaa intuu Donald Trump ku dhawaaqayo oo halkaa xaaladaasi ay intaa ay hirgelayso, iyagu weli somehow State Departmentku waxaad moodaysaa inaanay weli catch up all things change, waxaan change kan imika socda inaanay State Departmentku weli aan iyagu effects ahayn oonay waxba ka bedelin wixii hore meesha ugu jiray recordkii hore. Marka wuxuu yidhi, markaanu eegnay Soomaaliya iyo Somaliland, waxaad moodaa inaad si wada ban garayseen socdaalka Maraykanka lagu imanayo. Marka waa inaad kala saartaan oo laba qaybood ka kala dhigtaan, ood Somaliland sideed ula deal garaysan, Soomaaliyana saad ula deal garaysa idinka idiin taallaa. Marka wuxuu lahaa iminka intaynaan ku dhawaaqin waa inaynu waxyaabo badan aynu evaluation ku sameynaa. Waxa weeyaan marka aynu aflaptin ka dhigno ban-kaasi, maxaynu ogol lahay, yaa tegi kara investmentka iyo waxaan oo dhan saan looga hoj. Waxa imika line up ku jira sharkadihii investmentka doonayay inay meesha tagaan baa gebigoodaba line ku jira. Markaa shirkadahaas
Waa taan doonaya inaan ku weydiiyo, waa halka categoryga xagga nabadgelyada afar bay ku jirto, saddexa keenaan buur.
Exactly. Marka waxa weeyaan shirkaduhu markay meel tegayaan, they do research. Meesha ay ku socdaan waa meel sideeya, reporta laga soo bixiya, nabadgelyadeeda ka waran, maxaa kale kala kulmi kara. Marka qofku intaanu tagin study buu sameeya. Marka studygay sameeyeen bay ku confuse garoobeen Soomaaliya iyo Somaliland. Marka iyagu warka bixinta waxay kasoo qaadanaya State Departmentka reportku kasoo saaro Horn of Africa oo dhan. Marka waxay lahayn waxaad dib u dhigaysaan sharkado dhan oo iyagu dee Congress la socdo. Congresska nin walba nin buu wataa, sharkad buu wataa, soo maaha, oo maaragtay dee u advocate gareeya oo electionkiisa iyo soo noqoshadiisa ay investment ku sameeya. Kuwaas iyagu markaaba markay maqlaan meesha halkaa macdamaha caynkaasaa ku jira, they move forward, tallaabay qaadayaan, senataraday la xidhiidhayaan, inaan iyaga looga horeyn bay doonayaan. Markaa siday shirkaduhu ugu howl yaraadaan imashada Somaliland, waa inaad clearly departmentka, State Departmentka aad saartaan clear Somaliland iyo Soomaaliya inay two different country yihiin. Waa inaad u recognize garaysataan ood informationkiinan aad haysaan, buu yidhi, aad gelisaan, update noqotaan systemkiinu. Taasi waa mid. Waa inay waxa ka jira waxaanay aada iyo aada u saareen diiradda communism partygu he's playing important key to that location, so they have to do persuasive and quickly decision in Somaliland ictiraafkeedu aad soo durkisaan, buu yidhi, oo ay wax kastaaba halkii loogu talagalay ay ka dhaqsabataan. Marka kuwanaaba dabada kasii riixaya kuwii kale. Marka taa which is good thing. Arrinta defense budgetka already wuu hirgalay, waa 2026 unbaa la bilaabaya, not this year. Also niman baa loo diray dowladdii lasoo ogaanaya ciidamadeena how well prepare ay u yihiin inay ciidamada Mareykanka la shaqeeyaan. Marka waxaan u malaynaya inay dowladdu waxay u baahnayd ay soo gudbisay, siday u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin militarigu, hadday noqoto technology, haddii ay noqoto training, haddii ay noqoto waxyaabo kale securityga systemka ah, wixii oo dhanna militarigu way u baahan yihiin. Markaa waa laga training garaynayaa. I believe bishan 11aad in waxaa sida la ii sheegay in laga soo qaadayo ilaa dhowr iyo 30 qof.
Markaa degmo halkaan anigu doonaya inaan fahmo waxa weeye, iminka arrintan ay wadaan ileeyihin tan aynu ku bilowno ee xagga categoryga nabadgelyada, haddana ka dhigo maalgashiga, in xafiis laga furto, in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, iyo tii kale ee xeerkii kale ya miis dabagelinaya matani leeya waanu kusii bilaabaynaa, ta kalena way dabagelinayaan.
Eeg mid kasta Eeg, waxa weeyaan mid kastaaba qayb buu ka turjumaya.
Bal halkaas siis.
Wuxuu ka turjumayaa government level iyo interestiga governmentka meesha u yaala Oo which is military base. Midda kalena wuxuu ka turjumayaa investmentka, dadka investmentka doonayana in loo hawl yareeyo. Markaa kuwii hore way socdaan, iyagu sidooday u socdaan. Tan in Lasoo fadhiisto, in tan base lasoo dhiso waa ya.
Maalgashiga. Maalgashiga dadka doonaya. Maalgashiga dadka doonaya.
Marka maalgashigu marka hore kumuu jirin military space.
Dadka qaar baa Dee investmentka fahmaynin dee.
Ah, marka waxa weeyaan military baseku marka hore investmentka kumuu jirin, maadaama Somaliland ay diyaar u tahay macdanteediina Maraykanka ay hordoo ay siiso iyaga importanka macdanta inay qaataan. Dabadeedna ile Maraykanku isagu macdanta isagu dowladda waxuma iibsata, Maraykanku sharkadaa wax iibsada. Marka waa in xeerkii sharkada loogu daraa oo la sharkadahana u raaciya oo ku qiimeeya nabadgelyada iyo meesha ay ku taalo iyo maxay ahayd toole iyo waxa iyo materialka ay haystaan waa in lagu qiimeeyaa, si the same time inta militariga waxaan ay socoto ay investment kuna iman karaan oo wax kasoo iibsan karaan. Soomaad garan? Marka tanaa markii hore ka maqnayd. Markii hore military base interestkoogu intaasuu ahaa, maadaama aynu inaku nidhi macdantiinana waan idinka iibinaynaa. Marka dadkii macdanta iibinaya dee dowlad mahe, waa waxa weeyaan waa private sector. Marka private sectorkii waa in xeer loo sameeyaa ay ku yimaadaan oo Maraykanku hadhowna kontraadkana la saxeexayo haddii aa layidhi madaxweyne imanayo lagu daraya. Soo sidaa maydaan fahmin? Maraykanku waxba iskama qooshqoshay, wax kastaba xeer buu sameeyaa, waa inay wax kastaaba ay soo maraan systemkooda. Marka arrintan saasaa loo soo bandhigay. Marka I believe inay dhowdahay dhowaan wixii oo dhan in laisku wada daro, laisku wada waafaqsiyo. Kuwii hore iyagu meel fiican bay marayaan. Marka imika loo
Halkaa waxay ku dareen shirkadaha maalgashiga samaynaya iyo qoladan aynu saaxiibka nahay ee waxaan ku uri indhayarayaasha reer indhayare way wada socdaan buu leeyahay. Durbaba heshiiskooda iyagu wuu dhammaaday buu leeyahay, moogta si uu shaqadii u wada bilowdaan buu halkaa ku daray.
Ma Taiwan ba?
Taiwan weeyaan, waxay ka hadlayeen mineralska, waa runtiis, way ku jirta intaas.
Eeg, Taiwan iyadu hadday doonto waxay noqonaysaa iyada iyo Taiwan iyada waxaa lagu yidhi oo Donald Trump ku yidhi lithiumka aad wadankaaga ku process garaynayso, bring them here inside the US, siday created more job noqoto. Iyadana waxay Taiwan ay noola joogto waxyaabo badan oo inaku aynaan ogeyn baa jira. During the Musa time, madaxweynihii hore, waxay ka heshiiyeen waxa weeyaan ina mineralka ay ku jirto ee lithiumku ka mid tahay ay Taiwan qaadato oo inagaga iibsato marketkaasi. Marka wejis weli may dhimaan, weli may qaadan, laakiin waxay ku jiraan baalki inay study ku
Kooda warqadan maanta ay labadan nin soo saareen bay waxay ku jirtaa in already Taiwan iyo shirkado Maraykan oo macdintaa ka shaqeeya iyagu heshiiskoodii dhammaystanba iyagoo wada socda sidii shaqadoodii u qabsan lahaayeen, heshiiskan kalena loo fudaydiyo oo arrinta.
Adiga waxa weeyaan Maraykanku markuu wadan uu ixtiraafo, wadan uu heshiis la galo, Taiwan weligeedba sharkado Maraykana ayaa la shuraaka ahaa. Taiwan keliyeed waxaan may soo saari jireen. Wax weyn sharkada Maraykana ayaa kula jiray waxan oo kontaraadka kula jira meeshay la soo baxayso. Taas waa iyada special arrangement iyo special loo ilaaliyo. Marka inaga waxay Taiwan kula heshiinaysay, wax iyagu ku heshiinaya iyagoo wada socdaan one face bay noogu imanayaan. Laakiin markii hore kelidood ilmo kuma iman jirin. Laakiin iminka xeerkan ayaa keenaya inay dad kalena yimaadaan oo macdamo kale oo aan lithiumkan hayn baa jirta. Copperka oo kale waa laga qaadan karaa, batroolka oo kale waa investment, sharkadaa imanaya. Marka sharkadii waa in loo ogolaadaa oo meeshii ay Maraykanku uu highly recommend sharkaduhu inay tagaan oona wax dhibaatii meeshii ka jirin oo ay deedna sidaa kusoo ay ku talagal ku sameeyaan inay iman karaan oo ay kusoo dhiiran karaan. Oo deedna State Department wuxuu noqonayaa gatewaygii sell gareynaya Somaliland. Wuxuu ku sell gareyn, ku qiimeynaya nabadgelyada ka jirta, dimuqraadiyadda ka jirta iyo readiness ay dadku u diyaar yihiin inay cid kastoo investment ay soo dhaweeyaan, ay welcome yidhaahdaan. Arrimahaasaa laga discuss gareeyay. Soo mad garan? Marka haddaad Xamar haddii inantaasaan ka maqlay inay tiri mala base bay ka dhisanay Xamar, waxa weeyaan Maraykanku sharkado kale ayuu la isticmaalaa oo koonfur Xalana fadhiya. Laba sharkadood baa ugu weyn.
Waa sharkad Faransiisa iyo sharkad kaloo Talyaanigu leeyahay. Labadaasaa Xalana fadhiya. Kuwaasina Maraykanunbay wada hoos yimaadaan oo ay kontaraatka ka qaataan. Haddaba koonfurta Soomaaliya iyagu dhulkooda wax istatiijiga ma leh, oo maxaa Indian Ocean baa ku taalla. Indian Ocean cidima marto, waa go'doon weyn weeyaan. Adduunku ma danaynayo. Waxaa loo danaynaya meesha loo fadhiyaa inaanay dad kale oo la afgaran waaya meesha kasoo bixin oonan tarad ku noqon areada iyo regionka.
Marka sababta keliya ee ugu hanjabayaan qoladan afka duuban leh ay leeyihiin, maxaa la dadkii xitaa wixii aanu faraha meelaha ku taagtaagi jirnay, wixii aad ka shaqayn jirteen waanu joojinaynaa, kuwii aad iska yimaadaan. Marka kaadhka keliya haystaan ee dadka ugu hanjabayaan makaasa keliya saan looga tegin ila kaasunbay. Waxaan kuli warqaduu qoray safiirku aad arkaysay.
Interestka Maraykanku ka leeya Soomaaliya markii hore mise imika, berigii hore ee weynaaye warlordku jireen waxay moodayeen meesha inay macdamo badan yaalaan, which is nothing. Waxba ma yaalaan. Batrool baa lagu sheegaa, batroolkiina beriga waa laga waayay, dhulka waa laga waayay, baddaa lagu sheegayaa. Badduna waxa weeyaan the who knows intay wadankii stabilitygiisii waxaan ka bilaabmay oo waxaan u samaysmay dagaala ku jira, niman afduwan joogo oon la fahmaynin, oo which is warless ay noqotay, lacagtii adduunku siinaya inay waxba ku qaban waayaan. Jariirad Ingiriiska kasoo baxdaa waxay tidhi nimankan haddii la doonaya in la dhammeeyo waa in dadka waxa ku nooloo dhan wadanka areadaasi waa in la dhammeeyaa, waayo dadka aaminsan nimankan sanadkan saddexdii qofba laba ah.
Yani nimankan madaxa duuban haddii la doonayo in la dhameeyo waa in dadka la dhameeya.
Marka Ingiriisku maadaama uu woori ka soo saaray meesha inaynaan haddaynu wadno wadno aynaan waxaan dhammaystiri karaynin, deedna Maraykanka Ingiriiskiibuu warkiisii qaatay. Kolba kii yimaada Soomaaliya yidhahda xukunkan qabtaana qolo kaloo qoladii ka shishaysu la heshiiya. Marka meeshii comparative-kiibaa batay. Marka Maraykanka waxba uma yaalaan, meel caadiya maahoo adduunku kusoo hirinayo la doonayo, meesheenan baa la doonaya. Iyaguna inta quraatay iibinaya Soomaaliya waxay ahayd un dhinacan Somaliland. De Somalilandna wayna waxeediiba adduunka wax ku weydiisanaysaa, meesheediiba adduunka
Somalilandna dee dadkeediiba haysta, dad kale.
Somaliland dadkeegiiba haysta. Adduunkuna me inkastoo Maraykanku weligii wuxuu kala xidhiidhayay siduu Berbere usoo degi lahaa uu iyaga soo mari lahaa. Dee haddana markuu arkay meesha cidda joogta ee raangaraysa ee Itoobiyana tiri kuwaas waxba gacanta uguma jiraan, haddaad doonaysaan kuwanu Somaliland u soo mara. Etoobiya lafteedu wax warbixin fiican bay naga bixisaa.
Maasha Allah, waan garta.
Kuwan baa yaa waxay ti weligoodba iyagu la fahmi karaa oo waxna la gashan karaa oo la fahmi kara, lala heshiin kara. Kuwaasi waxay yidhahdeen nimankay kula heshiinayaan wax haddana isbedel kala imanaya within a short period of time.
Arrin wallah.
Marka cidima aaminayso.
Somaliland Yani wixii ay ballan qaado waa say u ballan qaaday dee si caadi ay dee dhiilan.
Baa la fahmayaa baa lagu yidhi. Marka dadkan usoo dhawaada Jabuuti xataa waa idinku yartay, xaggan kaalaya. Horta dadka soo jiitay ee keenay inay Maraykanku yimaado Somaliland, Ethiopia number one ka ah.
Ma laga yaabaa Imaaraadka laftigiisu inuu arrintaa ka shaqeeyo isaga laftigiisu?
Maya, Imaaraad tani waxay dhacday intuu Siiraanyi haystay bay dhacday. Imaaraadka laftooduna markii ay maalgashiga samaysteen dabadeedna maxaa taras maxaa imanaya in adduunkii kale la yidhaahdo haa, kol hadduu Imaaraadkuna wax gashaday waa lagu aaminaya.
Encouragement bay u samaysay Dadkii oo dhan.
Haa. Maya, waxa weeyaan waxay marka sidaa loo eegay ee la yidhi wadan sidaa aan ictina u ictiraafsanayn iska buura ayaa intaasoo lacaga la geliyay. Iyaga laftoodu waxay doonayaan Imaaraadku inay xaggan kusoo dhawaadaan, oo waxaan maqlay anigu saliideena qayb bay ka yihiin in iyagu kuwii marketka geynaya u iib geynaya adduunka inay noqon saliidda lafteeda.
Waan gartaa.
Isaga waxa weeye saliiddii imka saliid ay iib geeyaan Imaaraadku ma haystaan, waa in yaroo reserve u ka hadhay. Marka waa inay market kala doonaan, ay wax dhaqaalo kale ka sameeyaan. Marka Afrika ayaa dihin oo loo kala dheereynaya. Halkan hadduu yimaado Afrika meelo badanna wuu isku xidhi karaya, soo maad garan? Marka dhaqaale adduunku inaka inaga weyn oo inaan inaku ka fikirayn baa adduunyadu interestkii naga aragtay. Deedna interestkii baa imika diiradda saaray. Imaaraadkuna wuxuu yidhi guarantee meeshaasi sidaa ay u xasiloon tahay, haddaad wax gashataan waxba ka waayi maysaan, albaabkii adduunkana idinkaa fadhiisanaya.
Dee ha imika imise sannadood buu Imaaraadku joogo isba maal gashaday oo dee aan
Weliba anigu waxaan eegaa Dubay Fan baan eegaayo, barnaamijyo badan baa ku jira. Hadday dad dowladeenu ka faa'iidaysanayso, waa inay hire garaysaa dadkan Carabta toonkooga iyo luuqadda lagula hadla yaqaano. Iminka hasbitaalada, dariiqyada, waxaasoo dhan waa way inoo facilitate garayn lahaayeen haddaynu dad grant writers ahoo Carabta sida loola hadlo, sida loo isticmaalo yaqaano la geyn lahaa, safiirka laga dhigan lahaa meesha.
Degmo inaad aragtay in kale mooyaane, Twitter halka Turkida wariyaashoodoo dhan ay Somaliland maagayaan, wariyaasha Imaaraadkoo dhanna Somaliland bay ammaanayaan. Waa dad wariyaal caadiya oon dowladda ku jirin oo si fiican uga hadlaya, four five meelahaas ah.
Adigu eventually ninkan Turkiga waxa weeyaan he's a double standard, waana dictator, ma ogtay? Marka anigu waxaan aan wax ku darsadaa, iyagoo dad baa kasoo horjeeda Turkiga ah, kuwaas waa in marka Twitterka soo galaan weer warkooda baafisaan oo kor u qaadaan oo
Yes, waa runteed, waa runteed.
Standard weeyaan.
Nin waliba mucaarad buu leeyahay.
Ha, markaa mucaaridkan anigu maaragtay la ayaan ku darsadaa. Turkiga waa nacayaa, waxaan ku idhaha diinta dhanka ma laha, interestkiisu waxa weeyaan waa self pay. Ninkaasi waa dictator, ay 5 milyan oo Kurdisha ayuu kurka ka guraa oona xuquuq iyo xaqtoona u ogolayn. Marka waxba uma hayna anagu Turkiga. Adduunka cid wax u tarana lama hayo Turkiga, wuxuu wax ka qaata mooyaane, waayo boqolkiiba dadkiisa 46% ayaa shaqa la'aana.
Isba ceebihiisa faadhfaadhe ceebihiisa.
Haa, saasaan sameynaa. Dadkiisu waa ku raadinaya, adiga waxba kuma. Soomaaliduna waxa weeyaan wixii islaamnimo kula soo meeraysta ayay moodaan inay wax yihiin. Adigoo islaama ayaad interestkaaga gudbin kartaa oo waxaaga dhamaysan kartaa.
No. Nacam.
Ah, laakiin haddii islaamnimo maran lagula yimaado, lagu gurto oo lagu
Islaaminimadana waa wax la isku quuqiyo riwaayada dee.
Wal hadduu Turkigu islaam leeyahay, Falastiin baagtiisa lagu garaacayo, waa he doesn't do anything. Anu saasaan ku idhahdaa. Instead intaad Soomaaliya usoo hadlayso, adiga dad iska kaa diir, iskaga kaa diir dhow oo iskaga kaa dan dhow, waxaan ku yidhi kuwan Turkiga agtaada jooga raashinu daadi.
The guy is dictator.
Gaal iyo islaamba waa lala macaamili karaa, soo maha? Gaal iyo islaamba waa lala macaamili karaa.
Walaalo, macaa waxay interestkeena ay noo timid. Nin walba intaasoo wadanoo muslimiina jirta, adiga diinta kuu banaysa intaad xaafad kala tagta laysa waa tii. Islaamkaagu wuxuu ku yihi haddaa jaarkaagu hadduu doonayo kaniisadda inuu tagu soo cibaadaysto, ku weydiista right, waad siin kartaa, waad qaadi kartaa. Ayuu Qur-aankeena iyo diinteena inoo ogoshay. Haddaynu dadkeena waa seeflabood, maogti? Waxaa la eegaa waxaad samaynayso, actionka waxa kaaga imanaya. Maxaa baa la sameeya?
Ha, waxa ka dhalanaya la eega.
Hadaad ku meeraysata diin iyo waxan, dee Carab oo dhan baa isku diira, maxay isugu nixi waayeen? Haddii diin baa iyo weliba waxa ka wada dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, weliba ethnicity baa ka wada dhexeeya. Maxaa innaka ina horbooday unay naga dhigay bahashii lagu soo jilaabanaya kalluunka?
Maya, dadkeenu waa dad laga faa'iidaysto, maaragtay, laga shucuurtooda laga ganacsado.
Maya, sidii hore maaha iminka. Dadkeena waxbaynu u sheegaynaa, waxaan leenahay waar dhulkiina oo green noqda, idinkoo oo nolol hela, idinkoo iskuulla hela, idinkoo jaamacadaha marka kasoo baxdaan ashwadankiina shaqo ka helaysaan, iyo inaad yooyoo tartan ku jirtaan waa iyama inaad lifekiina, life need to goes on. Lifeku wuxuu doonaya inuu progress sameeyo oo dadku livelihoodkoogu isbedelo ayaa la rabaa. Lama raba in cid kale loo exdo. Kuwa inagu dhex jira yoomku noolkaana way iska soo dhammaanayaan. Waxan Maraykanka imanaya, xalkisaha gacantaa laga saarayaa, bangiyadiina waa la freeze garaynayaa, hantidiina waa la hakinayaa de meel ashaad
Degmaan, su-aal kale ku weydiiyo. Xaafadii dee asxaabta haydeen, odayga maanta wuu hanjabaya, maxaa kaaga baxay?
Markee xaafadan asxaab tahay? Markee waa ku yaal?
Cabdiraxmaan Cirubshe.
Cabdiraxmaan dee maanta wuxuu wixiina soo docodoceeyo guryahoodaan ugu tegaynaa.
Dadka inaka inaga dhex hadhadla miyaa dhexdeena?
Mee wuxuu ku leeyahay wixii Somaliland soo weeraray waxay
Cabdiraxmaan maanta wuu hanjabay, miyaadan dhegaysan, degmoy?
Cabdiraxmaan ciidamadiisii dhaqaalihii Maraykanku bixinayaa, saanaduu u baahan yahay bixinaya, xuduudka soo taaba baa lagu yidhi. Qoladiina waa kuwan dee imanaya lascaano soo lama odhan waa imanaya, mise waa been baa laynagu soo dhex
Horta arrintaas mashhuur baa mise waa iska sheeko?
Wallahi garan maayo, wuxuunbaa la isweydaarinaya, dadkiina way dawaqeen.
Iyo
Iyagaaba sheegay.
Hanjabaadan ma halkaasaan u fahmay talo?
Haa, qoladaasi reeri waa ka ciidamadii reeri. Anu inan baan la hadlo, wuxuu yidhi ciidamadii heegan bay ku jiraan.
Saan ku yidhi, ma ii sheegi kartaa? Maya buu igu yidhi. Maxaa heegan idigeliya baan ku yidhi. Markaa wuxuu igu yidhi heegan baa lagu jiraa. I hope markuu halkaa yimaado in hawada lagu duqeeyo.
And I think awooddaa waynu leenahay. I don't
Waxaa maanta hadlay Tima Caddo, wuxuu yidhi wuu imanaya madaxweynihii. Ninka Tima Caddo la yidhaahdo ayaa Laascaanood dhex fadhiya maanta ka hadloo yidhi madaxweynuhu wuu imanaya, caleemasaarku imanaya.
Ayaan hore u hadlay, maanta ma aha.
Shalay, shalay, doraad bay, doraad, doraad.
Ha.
Daraad way ahayd.
Ha, daraad bay ahayd ii kaadi.
Ma laga yaabaa halkiiba Xasan Sheekh lagu kawl xabaashiisba inuu soo booqanayo?
Kolley annagu waxaan leenahay dee haddii dowladda Somaliland awood u leedahay, ninka halkaa meydkiisa ha laga qaado.
Laakiin waxaan u imanaynba maansha Allah keentay lacagtii uu soo diray soo taliya 80% fool jiray noqotay.
Horta waxaas ma wax cadbaa mise waa wax iska baraha bulshada? Wallahi ilaahay hadda anagu ma garanayno, laakiin anigu waxaan ogahay inay isku jiq yihiin. Runta markaynu ka hadalno, nimankaas waa isku jiq, xaaladoodu ma fiicna. Xitaa ninkiina Jabuutaawi ciidankiisi wuu la soo baxay. Walba intaa iyo 40 gaadhay haystay wuu la soo baxay, meel gaara buu la joogaa. Garaadadii ilaa iyo hadda midhadh malaa la socday mooyaane, arrintu ilaa iyo hadda way kala go'an tahay. Iyagu laakiin de waxay ka dhigayaan xanaf doorasho, laakiin u malayn maayo xanaf inkasta oo de inaynu ku mashquullo aynan fiicnaynba.
Waxaa weeye Xasan Sheekh hadduu ninkan u soo baxay xildhibaanada u keeni kara intay leegin, kuwa Puntland baa ka badan. Hadduu xataa doonaya in barh loogu daro doorashada si uu soo noqdo, maxay Dhulbahantu u tari karaa? Is nothing, waxa uma tari karaa.
Caawa meelay magac ku sheegayeen ba xitaa Puntlandu ciidan soo dhigtaa la yidhi, sababtu tahay ninkan
Ah, exactly. Waxa weeyaan Puntland baa intaanay soo marin, Puntland waa inay soo dhex maraan oo inaga soo horey. Puntland baa inoo dhexaysa. Marka anu waxaan u arkaa waxaan waxa weeyaan it just waxaan shaqaynayn weeyaan. Firdhiyana waa la doortay, inaka danbay inoogu jirta, waayo Puntlandna way soo dhirbaaxaysa, inaguna waan dhirbaaxaynaa. Containerkay ku jireen bay la kala baxayaan.
Anigu hadda habi Firdhiyan ku ahaa, dadku mooji inuu ila fahansanaa.
Amba saasaan ahay, waayo maadaama ay Puntland halkan taagan tahay, the he's not going anywhere.
On the other hand, Firdhiye nin cilmilena maaha, nin meel dheer geyn kara siyaasadoodana maaha, to be honest.
Mee Xasan Sheekh waa ku shaqaystay. Degmay su-aasha kalan ku weydiinayo mooj maanta inaad dhegeysay madaxweynaheenu waxyaabaha uu ka hadlayay in ciidanka guryo loo dhisayo, waxyaaba noocaasa buu ka hadlayay. Beryo dhaweyd waxaynu ka hadlaynay xoogaa dhaqaalo badani ma jiraan. Xaggee maanta arrimahaasu ka hadlayay? Arrimaha xaggee laga fulinaya?
Anigu waxaan u malaynayaa waa tan maxay ahayd, Finland lacag bay noo soo ogolaatay. I don't know inay 37 million tahay, inay 30 million tahay, waa meelaha ayay bixinaysaa. Ingiriiskiina waa bixinayaa, Maraykankiina waa bixinayaa, Khaliijkii Carabtuna wuxuu waa Imaaraadkiina lacag buu keenaya, oo marka hore wuxuu ugu talagalay Imaaraadku in bishii 10 million la siiyo dowladda Somaliland. 10-kaa milyan ciidamada way ku filayiin absolutely, haddii ciidamadan waxba laga reebin oo 10-kaa milyan lagu kharash garayo ciidamada ya.
Ma dee mushahar ahaan mise guryo dhis iyo waxyaabaha?
Adu waxay doonaanba inay say doonayaan, haddii guri loogu dhisayo, haddii dhakhtaro loogu dhisayo, haddii saanada loogu
Xitaa dhakhaatiirta uu ka hadlayay madaxweynuhu.
Ha, markaa dhakhaatiir waa loo soo training gareeyey oo way maqan yihiin. Kuwo kaloo lasoo training gareeyo joogana dhakhtarkan weyne dee militariga way ka howlgalaan. Marka lacagtaa lagu soo socdo ayuu dee madaxweynuhu markaa dee qorshihiisii iyo wuxuu ugu talagalay ku fulinayaa bay ila tahay aniga. Laakiin lacaga way soo socdaan, waxna way soo gaadheen, waxna way imanayaan baan maqlay.
Degmay, maadaamaad nomad baa wax ku weydiinaysaa, aniguna su-aasheeda ugu dambaysa waxa weye, maadaamaad madaxweynaha u yar dhun dee dalooshaan, in air force la helo ma qurux badan tahay oo arrimaha aad tala ku gudbisaan?
Bayloodo dawada trainingkay ku jiraan waa
No, diyaarado military.
Ay way iska iman doonaan insha Allah. Marka imika militarigii Maraykanku ina soo dhex galo, taasi waa no doubt about it, way imanaysaa in militariga aynu ciidamo yeelano, ciidamada xagga cirka waan yeelanayna absolutely.
Okay.
Ah.
Way nomad
Dowlad weyn baabaynu noqonayna, maxayna ciidamo maraakiib baabaynu iibsan doonaa insha Allah.
Soomaaliya laga soo saaray sharcigu waxa weeyaan qof kasta oo baasaboor ajaaniba haysta electronic visa Soomaaliya waa inaad, for example, haddaad Maraykan joogto, Germanka, UK, wherever you are, intaanad dhoofin waa inaad website-kooda gashid, $65 bixisid, visa qaadatid. Listen this, Okay, fiisii baad qaadatay Soomaaliya, otherwise diyaarad ku qaadaysaa ma jirto haddaan fiise qaadan. Ma qaadatay?
Ha.
Markaad ka tagtad Hargeysa, Hargeysa waa tii moji last time 70 50, I don't know, wax saasaa la bixin jiray oo cashuurtaas waxay geli jirtay waddankeenna. Marka qofkaasi ka dega Hargeysa, ma cashuur kaluu bixinayaa?
Maya, halkaa aan ku fahansiiyo.
Waa halkaan doonay inaan fahmay ku
Halkaa waa kuwii soo saaray warqadda, way jirtay beryahaba, way soo socotay. Somalilandna waxay soo saartay markay qorshaha soo saareen in dadka baas sharciyada sita ee imanaya Somaliland ay ka qaadanayaan airportka. Marka imika Jarmalka markaad joogto UK, xitaa warqadda maanta dhaweyd wasiiradu markay hadlayeen waxaan kuri soo saareen ee soo dhigeen, waad eegi kartaa, kuma jiraan airportada Somaliland. Marka waxa Somaliland waxaa ku qoran inaad ka qaadanayso airportka. Marka
Midda kalena
Weligeed airportka ka qaadan jiray.
Ee wakiilada inoo jooga Ingiriiska, wakiilbaa inoo jooga. Marka qofka tegaya inuu wakiilka kasoo qaato weeyaan warqad cadaynaysa inaad fiisaha ka qaadanayso arrival, upon arrival. Imika anuu halkan safiirka mid buu iisoo diray, koobigeedii baan hayaa. Qofkii doona koobigaas.
Arrintaa
Halkaa yarana idin saxay.
Degmo isug Morisow, arrintaa inaad ii sheego weye qofka Somaliland markay doonayo inuu dhoofo.
Somaliland waxay samaysay Ariifa Somaliland Waxay samaysay in sidoodaasoo kale online-ka aad kaga dalbanayso fiisaha Somaliland. Hadday kusoo kordhiso.
Eeg, qofka doonayo inuu dhoofo isagu ee doonayo waddanka inuu ku noqdo Somalilanderka ku Dadka qaar baa yidhahdo Sug Morisow inaad
Haa, wakiilla uma tegayo, online buu ku buuxsanayaa. Qaabkoodaasoo kale ay Somalilandna samaysay.
Aniga imika safiirka mid buu iisoo diray, wixii qofkii kula soo hadlay Maraykan joogaba u dir. Marka qofkii
Eeg, qofka doonayo inuu Somaliland u dhoofo Somalilanderka, haddaad tidhaahdo Soomaaliyaan u socdaa, arrintan waa lagaa doonaya. Laakiin markaad tagto airportadaad ka dhoofaysa waa inaad u sheegtaa hadda anigu waxaan ku socdaa Hargeysa, Berbera, Somaliland baa ku socdaa.
Inankaa
Aniga xagga
Sometimes dadka
Bal inankaasaa arrintaa malaa war haya, inankan siiya, inankaa siiya laba een.
So, kelmad baan odhanayaa. Dabeetna in adeerkay oo baasboort mala haysto oo halkan dhulkii Hargeysa socdo tigirkii goostay, xoogay ka soo yaray. Dabeetna waxaan la hadlay, waxaan toos la hadlay Ethiopian Airlines. Waxaan ku idhi Frankfurt ilaa iyo
Xoogaa wuu kaa googo'ayaa.
Fiisahan iyo waxan. Okay, ma la maqlayaa talow?
Haa, hadda.
Hello, ma maqlayaa?
Haa, hadda waa lagu maqlay.
Marka waxaan ku yidhi inadeerka miyuu baahan yahay baan ku yidhi, hadduu Frankfurt ka dhoofay ilaa iyo Hargeysa miyuu u baahan yahay fiisahan ay Soomaaliya sheegayso? Marka waxaan ku yidhi, laakiin dowladda Somaliland iyagu waa visa on arrival, soo saa maaha? Wuxuu ii soo tiriyey ilaa Ceerigaabo ilaa iyo maxay magaalooyinka Somaliland oo dhan. Wuxuu yidhi uma baxnid, waa visa on arrival. Anu waxaan la hadlay dhowr cisho ka hor baan markaan Ethiopian Airlines la hadlayay. Marka waxaa igu yidhaha hadduu qofka Soomaaliya ku socdo haa, laakiinse Somaliland, Hargeysa, Ceerigaabo uma baahnid bay igu yidhahdeen.
Xitaa warqadan eeg warqadan xitaa soo dhigan qolada wasiirada ay
Marka taas waa intaas waa hubaal wey, waan mahadsantahay, waan ka degayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habra, annaga inan dhoofaysa Khamiista dambe waxay tagtay Somaliland missionka London jooga iyay tagtay. Application formka way ka buuxiyeen, waxay dhahdeen halkaas warqadda ay kaga buuxinayaan lacagta xitaa waxay dhahdeen London baanu kaaga qaadana, adoo wixii ku dhan yihiin baad soo Hargeysa aad ka degaysaa.
Marka
Waa kaas waxaan sheegayay.
Haa.
Baladaykaadi adigu kaad qaadanaysaa markaa muxuu yahay baa lagu yidhi markaa markii Soomaaliya?
Somaliland inantu waxay la hadashay tayare dhoofaysa walaalaha, waxay la hadashay Emirates Airlines. Waxay yidhahdeen qof bilaa fiisi inama raaci karo. Markaa wuxuu yidhi inanka missionka jooga ee London, waxay haddaad fiisaha onlineka systemka Soomaaliya aad gasho, Hargeysa waa laguu diidaya entrance. Marka waa inaad timaadaa East London, applicationka aad buuxsataa. Markaad applicationka buuxsato, lacagtii bay kaa qaadayaan, warqadii iyo fiisihii iyo rasiidkii adoo haysad Hargeysa ka degaysaa.
Anigu ilaahay hadda maan fahmin inanta ciddii fahantay ka hadal.
Waa sidan anigu u maqlay, inantu way saxsan tahay. Caabiya dadkan kale ayaa le markaad diyaaradda ka Caabiya sugaan dhameeye.
Yar suga inadeer eeg. Inadeer meed sug, inadeer ma saxsa. Waxaa jira meelaha uu mishinka Somaliland joogo, haa, waa saa ay sheegaysa inantu hadday ka qaadato. Laakiin Somaliland marka qoladan sharcigaa soo saareen yana waxay soo saartay sharci kale.
Oo ay u sheegayso diyaaradaha iyo dunidaba in qofkii Somaliland ku socda uu ka qaadanayo airport. Jarmalka dadkii ka dhoofayay, dadkii Faransiiska ka dhoofayay, waa caynka. Qofka hadduu Soomaaliya sheegtay, way halka dhibaatada kaga imanaysa. Dadkeenana waxay iska yidhahdaan Soomaaliya ku socona. Marka waa inuu u sheegaa.
Ha cado problemka waxa weeyaan problemka waxa weeyaan markaad tiraahdo Soomaaliya, dadkii magaraysa customer serviceka joogay Emirateska iyo Ethiopian Airlines experience ma laha, so way ogyihin office Somaliland inay tahay.
Aw aw, way leeyihiin experience. Eeg, ina idinku waxay iska khaldina. Anigu dhowr iyo toban sannadood ka hor maalintan Heathrow Airport ka soo degay, Ilaahay baan ku dhaartay, warqadii fiisaha ideen sitay waxa laygu yiri, "Ma Soomaaliyaad ka timise Somaliland?" Su-aasha sidaasaa lay weydiiyey. Ninkii immigrationka sidaa u fadhiyay, checkinka i marinaya saa u fadhiyey, wuxuu igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timise Soomaaliya?" Yani waan yaaba mise kuri, "Somaliland miyaa taqaana?" Marka idinku confuse idinku dhicin. Anigu waan qabaa haddaa idinku Soomaaliya iyo Somaliland
Hadda Imika Jarmalka wasaaradda arrimaha dibadda qofkii xitaa ama Deutschka yaqaana ama yaqaana dee Ingiriisiba ku qor, way isku qoran tahay. Eeg, dabeetana waxaad eegtaa socdaalka, eeg Somaliland ku qor ama Soomaaliya waxa doonta ku qor. Waxay ku qoreen weliba Somaliland waxaad ka qaadanaysaa airportka. Waxay ku qoreenna qolada Somaliland ee u dagaalamaysa aqoonsiga ayay ku qoreen weliba.
Haya caabiyow, marka animka Maraykan baan joogaa, markaan kasii baxaya anaku immigration shaqayskuma lihin. Waxa weeyaan maxay ahayd holay airline agencygan the check kuwan ku check garaynaya markaad ka baxayso ee ku process garaynaya inaad raacayso diyaaradda unbaad is arkaysaa. Kuwaasi qaar waxaa jira aan kala garanaynba, xataa Soomaaliya iyo Afrika qaar baaba kalaba garanaynba. Marka haddaad adu doonayso islada waa lagu qabsanaya, meelahaad joogtaan safiiraa fadhiya, wakiilo, warqadun kasoo qaatay inaan fiisa lagaaga baahnayn oo ay arrivalka lagugu siinay. That's it. Aniga waxba layma weydiiyey markaan ka baxayay, laakiin hablo kaloo iga dambeeyey waa la weydiiyey. Waa depend on diyaaradaad raacaysid. Marka warqad buu ii soo diray safiirku, wuxuu yidhi ciddii ku weydiisay.
Dhibaatada waxay ka jirtaa dadkeennii waxay iska odhanayaan Soomaaliyaan ku soconnaa. Halka dhibku ka jiraa waa intaas weeyena, inta meesha iska soo dhex fadhiistaan iyagoon processna la socon.
Asalaamu calaykum. Aynu u darsada anida intaan ku beerin kara aynu u beerina. Ciyaalkeedu waxay dhoofeen xadaadii dhoweyd, bishii lixaad iyo bishii toddobaad. Kanada ay ka dhoofeen, waxayna tegeen Dubai bay marayeen, Hargeysay tegeen. Waxba lama weydiin, cidna may qaban. Bahalkan waxay ka qaateen airportka Hargeysa sidai weligeed ahaan jirtay. Diyaaradday raacayna waxa ahayd diyaaraddan Air Dubai, Emiraadka ahayd, from Canada to Dubai, Dubai to Hargeysa. Marka I don't know ma wax ka dambeeya ama shirkadaha kala gooniya, I don't know.
Ayaamo dhaweed arrintaa waa laynagu wareeriyey.
Shirkadaha diyaaradaha la raacaya ayay ku xidhantahay. Ethiopian Airlines waxba ma weydiiso.
Degmay, waa tii ayaamo dhaweed arrimaha layna wey arrimaha ayaan dhaweed bay soo layna wereeriyey. Dadka address baa la weydiinayay. Dadka qaar baa qofkii dhalashada Somaliland haystay ama cid ku damiinatay haystay ku tegey oo aan fiisa iyo
Horta aniga aniga maasha Allah airportka
Taas laftigeeda ma maqasheen?
Airportka Hargeysa laygu yidhi ayaa kaa wakiila, halkeed ku degaysa. Markaasaa intaan qayliyaan ku yidhi, "I'm the owner in this town." Say igu tidhi, "Ownerka kumaan weydiine, xaafadeed ku socotaa ayaad garanaysaa." Anigoo qayliya dadkii oo dhan isku soo baxay base laynaa inaanta waxba ha weydiinin, iskaga tag.
Way amba way weydiiyeen, waa la isweydiin jiray berigii hore.
Marka Waxaan ku yidhi, haddaad cid ilaalinaysaan, kuwan xalana fadhiya halkan inoo fadhiya baan ku yidhi, masallaha soo qaqabta dee ka dareeriya meesha. Anu muwaadinad baan ahay. Marka horta waan isku yaro xariifiyey, laakiin dadka waxay yidhahdaan baasaboor ajaanababa haddaad sidato ya.
Berigii hore Berigii hore qolada Xamar website keliya intay soo dhigeen bay dadka confuse kaga dhigayeen, laakiin maalintii dhawadu waa kuwii shir jaraayad qabtay, ka hebel dhuxulowlaa waa ka shirka jaraayad qabtay. Liiskii uu soo dhigay Boosaasaa ku jirta, Garowaa ku jira, waxaa ku jira Kismaayo, waxaa ku jira Muqdisho, Baydhaba, kuma jirto Somaliland liiskii soo dhigeen meesha. Marka Somaliland markay kaa soo saareen, waxay soo saartay dhowr bilood ka hor weyn ogey sharciga iyana soo saarto diyaaradaha imanaya Somaliland iyo dadkaba u qaybaysa oo tiri fiisaha Somaliland qofka imanaya wuxuu ka qaadanaya airport.
Taasi imika way dhammaatay. Qofkii laakiin dhibaato ay ku hayso waa inaad aduu qofka idiin dhow weydiista ama u macneeya dadka.
السلام عليكم. Ma la maqlaa?
Wacalaykum salaam. War Caabiyow, bal yar qolka sii kala wado, dadka kala siisii dee, dadkana salaada ka qaada dee.
May, waxbaan dee anigu waxaan garan leeyahay, ma hadda baa lasoo saaray? Anigu hadda waxaan tegay wiigii hore baan tegay Hargeysa, wax la weydiiyana ma arag. Ingiriiskana ka baxay. Maxaa dhacay? Sheekada reer Somaliland ayagunbaa foosta iska riixday.
Maya, Dadkeena eeg, anigu waxaan maqlay, eeg, dadkeena waxbay iska hor ordaan. I think arrintaasi waa inaad adigu meesha aad ku socoto bayaanisaa oo sheegtaa. Dadka qaar baa wadankeena marka imka wadamada westernka aynu joogno, marka aad meesha aad halkaad ku socotaa Soomaaliya odhanaya, ma odhanayaan Somaliland baan ku socda. Eeg, das problemku taas weeyi. Dadku waa inay kala caddeeyaan meesha ay ku socdaan.
Anaga dabay wana weydiin xaggee tegaysaan? Somaliland baan tegaynaa. Waxba nama weydiin. Hargeysa ma u socotaa? Naa Hargeysa baa u soconaa. Faran nama weydiin, walaa fiiso walaa xaaga. Way iska hadlayaan Soomaalida. Anigu waan arkay Somaliland foostooyinkay rixdaan.
Ah, parce que magaalada markaad tegaysid baa sheegaysaa soo ma Hargeysaan tagayaa baa oranaysaa, way garanayaan diyaarado intooda badan Hargeysa iyo waxaan.
Somaliland ma u socdaa? Intaa
Ku soco, ku socda, xoogaa mashquul baan yaraa ahay oo isu dhiibdhiiba.
Anigu intaan baa inii sheegay.
Caabi, hoostaad joogtaa, hoosta ka maamul.
Barwaaqo, inantaa Barwaaqo ay ku qoran tahay aan hadale ku soco, ku soco Barwaaqo.
Adigu dhamaysanoo maadhay Barwaaqo xeelatay ma joogta. Dabeedna si waxaad siisaa ninka la yidhahdo Morris iyo
Morris. Morris buu ku soco, ku soco Morris. Caawa dadku ay maqan yihiin. Morris oo ku soco. Morrisna uu Linda, Linda, ku soco adigu.
Aniga intaa baan sheegayay inaan Hargeysa imika tegey wiigii hore, dabeetana fiisa iyo waxba tona la weydiinin. Halkee u socotaa su-aashay weydiin Dubay intaasay ahayd. Hargeysa. Intaan baan ii cadaynayay, waxaan been tahay soo qabsada.
Barwaaqo maad joogtaa? Morris maad joogtaa? Zulu, Zulu, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum. Horta waxaa ka hadlayseen ma garanayo.
Arrintii ictisaamkana ku socda ee warkaan idiin daarayna waa maqlayseen, taana ku socda.
Haye, hadda may inanka horta anaa ku noqonaya.
Ha, iminka rabada inay bilaabo baske waxaa ka hadlayseen nimaan garanayo, waxaan kusoo badan diyaaradahaasi. Anigu waxa
Iyara kaadiya, qofbaa waxbaan doonaya inaan weydiiyo Morris. 22-kii milyan ee Taiwan inoogu tidhi waxaan ku dhisaya hasbitaal weyn oo Hargeysa ku yaala oo ay dhakhaatiirta eera soo baxayaana ay ku sameeyaan maxay tahay, ay ku sameeyaan internka, ay clinical study ku sameeyaan. Waxaa la yidhi ninkii Khadar Dhukur ayaa wax musuq maasuqay oo yidhi annakaa dhisanayna gacanta lanaga saaro. Waryaa Morisow, dowladda adaa ku jira, maxaa halkaa ka soo baxaya? Is this true? Mise Morris wuxuu xisaabsan yahay inuu innaka inala ina xiijiyo?
Arrintaas wax arrintii
22 milyan oo ay saanka ku duugeen Taiwan inay ka sameynayaan General Hospital in Hargeysa, oo dhulkiina dhul loo tabarucay oo dhinaca jaamacaddu xiga baa layidhi, dhulka jaamacadda Hargeysa ayaa qoladiinii madaxtooyada joogtay tiri lacagta annaga kaasha lanagu siiya, annagaa dhisayno.
Maya, arrintaas waa iska propagandan anigu sidan ogay tahay, laakiin iyo Taiwan iyadaa gacanta ku haysoo dhisayso, shirkada u dirsanaysa sida Imaaraadkuba ka Burco u dhisayo.
Maasha Allah, wax aynu gacanta ku qaadano laynooma baahne, wixii laynoo dhiso oo furi laynagu wareejiyaa ka fiican. Afrikaan wixii waxuunba musuq maasuqayaan.
Caawa
Dariiq haddii la dhisayo, waxaan leeyahay qolada ku baaqaysa dariiqa ha noo dhisto.
Dooxa buu joogaa caawa Khadaro, Qadar buu joogaa.
Aa, waxoogaa buu kasoo qaadanaya qurus. Meesha ma iska lagugu sameynaya, ma la yidhaha maal iskaga joogo malagaaga la meeraysanaysa.
Qadar buu joogaayo, lacagtii ciidamada loogu dhisayey guryaha iyo wixii baa laga soo qaadaya.
Ma Gadar ba wax ku siin oo adiga waxaan ogay imika isagoo ilaa Maraykanka hadlaya weli hadda under denial ku jira.
Waa bixinaysaa maalintii dowladda Turki. Haysoota maalintii dowladda 3 milyan markii koowaad.